Meydka qof ka mid ahaa dadkii ku waxyeeloobay guri ku burburay degmada Xamarweyne ayaa saakay lasoo saaray. Wararkii ugu dambeeyey khasaaraha ka dhashay dhismahaas burburay waxaa noo soo diray wariyaheena Suleymaan Xaaji Axmed Raage.
Kullu nafsin daa'iqat almowt. Wiilkii aan dhaliya ku jiro meesha guriga.
Meydka hal qof ayaa saaka laga soo saaray dhismahan oo xalay toola burburay. Dhismahan oo ka kooban saddex biyaano ayaa xalay fiidkii burburay, waxaana taasi ka dhashay in gurmad ballaaran loo sameeyo dadkii ku hor jiray dhismahan markii uu burburay. Gurmadkaas oo ay sameynayeen baa dadka ku dhaqan degmada Xamarweyne iyo maamulka gobolka Banaadir. Waxaa xalay toola lagu guulaystay in la soo saaro oo dhismahan burburay ee saddexda biyaano ka kooban laga soo saaro 17 qof, waxaana la sheegay in shan ka mid a 17kaasi ay dhaawacyo fudud ay qabeen. Saaketo waxaa halkan laga helay meydka qof la sheegay in xalay uu ku hoos jiro dhismahan, islamarkaana saaka meydkiisa la helay. Aabbaha dhala qofka halkan meydkiisa saaka laga helay oo warbaahinta la hadlo waxa uu sheegay in wiilkiisa xalay halkan uu ku hoos jiray dhismahan burburay, islamarkaana saaketo meydkiisa ay heleen.
Kullu nafsin daa'iqat almowt. Wiilkii aan dhaliya ku jiro meesha guriga iyo abtiyaashiisi waa la badnaadaa. Ilaah u naxariisto. Qaarna waxaa la geeyey isbitaalaa la geeyey. Wiilkeygana waa ku dhintay, aniga dhali. Intii dhimatana Allah raxmo. Saakaa la ilaadana Khaalid Maxamed Cubeyd aa la dhahaa.
Maamulka degmada Xamarweyne oo la hadla warbaahinta waxa uu sheegay in iminka ay muuqataba dhibaatada weyn ee ka jirta dhismooyinka qadiimka ah ku yaalla degmada Xamarweyne. Toddobaadkan gudihiisana uu yahay dhismahan dumay dhismihii labaad ee ku yaalla degmada Xamarweyne. Waxa uu sheegay intaasi ay qayb ka tahay dhibaatooyinka degmada ka jira, isagoona digniin u diray dadka leh ama milkiyadda dadka leh guryahan iminka qadiimka ah ee sababi karaba in mar kale ay soo dumaan.
Runtii gurigan gurigii koowaad ee dume ma ahan. Toddobaadkan gudihiisa guri kale ayaa dumay oo waaxda Kacaan isaguna ku yaalay. Dadka waan u yeernay, waanan la fadhiisanay, waanan la fadhiisan doonnaa, waana u yeeri doonnaa, waana diiwaan gelin doonnaa. Waxaanan ku amri doonnaa ama ku qasbi doonnaa ama haddaba aan u sheegayaa dadka guryaha dumaay degan ee tirarka uu ku jiro inay ka guuraan ama ay gurigaasi la dhiso ama la dayactiro. Dadka khatartii way badatay, roobkii waa u batay, guryuhuna waa ay dumi rabaan. Marka dadkaas hay soo diiwaan geliyaan, maamulka la soo xiriiraan, wixii aan kala qaban karnana waa kala qabanayna haddii ilaa yidhahdo.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish oo xalay markii lasoo gabagabiyey gurmadka la hadlayay warbaahinta waxa uu sheegay in ay muuqataba halista ka dhalan karta guryaha ama dhismooyinka qadiimka ah ee ku yaalla degmada Xamarweyne. Cumar Filish waxa uu sheegay in saameyntaasi ay jirto, islamarkaana ay ku baaqayaanba in dadka guryaha leh iminka ay ka digtoonaadaanba ama ay ka fejignaadaanba saameynta ka dhalan karta guryahaasi qadiimka ah.
Nasiib wanaag marka 17 qofood ayaa laga soo badbaadiyey oo shan qof ay tahay dhaawacyo aada u fudud, isbitaallada loo qaaday. Marka intii kalena iyagoo bad qaba ayaan qofkii ugu dambeeyo haweeney da'ah ayaan ka soo saarnay saacaddan hadda oo ah 11-kii iyo barkii ama 5 saac bar habeenimo, qof bas u yaqaan. Marka taasi waxay ka mid tahay marka khasaarooyinka ay roobabku ay keenayaan magaaladan, yacni dhismooyinkooda qadiimka ah. Yacni mar walba waxaa ka dhaca Xamarweyne, Shangaani, markaan oo kale, yacni inay guryaha soo dumaan. Guryuhu waa dadaa ku nool, qaar kale ayaa mataqaanaa ay degan yihiin dad barakacyaala meelaha qaar Xamar.
Saleebaan Xaaji Xamdiraagi, Somali Cable, Muqdisho.